Asxaabteeda waan salaam, waa walaashiin Ilhaan Official. Asxaabi, haddaa igu cusub tahay, welcome, gacmo furan kusoo dhawaa. Haddaa horey kula joogtaa, asxaabtaada familkaada u share garay. Asxaabi, videoganiita hadda kugu cusub yahay misana aa isheeg had ay aragtay, please subscribe kor u taabo, gambaleel kor u furo si aa mar walba ugula socotid casharada aan soo gudbiyo. Asxaabi, maanta waxaanoo wadaa waxyaabo cajiib ah, maasha Allah. Alaab oo waxaanoo wadaa aan inaba aan caadi ahayn, laga sheekey kareynin. Dan alaabtaasiti waxay ka koobantahay intay nii taalaa, laakiin meelaha la marsanayo ayaa naga hordhacayaa. Asxaabey, alaabtaasiti waxay u fiican tahay meel kastoo madmadow ah, sida isheeg gacmaha, meelaha isheeg laalaabatan oo kaleeto, isheeg xusulkii oo kaleeto, meelaha madmadow oo ka ah dhan ayay u fiican tahay. Meelaha sit ayaa marineysaa, dan jirkaada kaleeto ayay u ekaanayaan. Siiba dadka daawooyinka isheeg isticmaal ayay u fiican tahay. Kiimikaalka ha iska deeyaan, wax natural ah oo dabiici ah ha marsadaan. Ani ahaanteeda sida sita ayaan ugula tali lahay. Dabiicigana aad ayuu u fiican yahay, jirkeenana wuu u fiican yahay. Marka alaabteena waxay ka kooban tahay intaan. Inta waxaa ii yaalo, waa ujeediin, baking soda waaye. Baking sodahana waa naqaanaa, cuntada waan ku darsanaa, wax walba lagu suubsadaa, jikada xitaa waa lagu nadiifsadaa. Inaba aan caadi ma ahan baking sodaha. Inta waxaa ii yaalo yaanyo. Dan yaanyada waxaan kusoo suubiyey, waa kasaa, waan soo shiiday, biyo dhan malahan, way adagtaasaa ujeediinbo asxaabteyda. Halkan waxaa ii yaalo jeex liin ah. Liintana waa naqaanaa, waxyaabo badan ayay jirkeena u qabataa. Halkan waxaa ii yaalo Colgate, geedaha ilkaha lagu cadeeyo, qof walbana wuu yaqaanaa Colgate. Colgatekana waxyaabo badan ayuu qabtaa asxaabteeda. Colgate walba aa haysatid ayaa isticmaali kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaan suubinaynaa, waa isku dardarsanaynaa. La socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaan suubinaa yaanyadii ayaan soo qaadanaa, weelkanita ayaan kusoo shubanaa. Saa ujeediinbo, yaanyada inay adagtahay soo uma jeediinoo. Yaanyada wax biyo ah ha ku darina, un yaanyada bis eh shiida ama yaanyada bis leh ishaaq shaq shaq kusoo qaata, miira oo keliya. Dan waxaa ku darsanaa baking sodaha. Waa ujeediin baking sodaha, waa ujeediin. Baking sodahanita ayaan ku darsanaa, hal qaando oo keliya ayaa ku darsanaysaa. Haddaa ka badan aa u baahan tahayna jeebkaada waaye, adiga le waaye, wixii ku anfacaya inta ku anfacaysa le suubso. Iga raali naqda, marka baking sodaha ku daraayay inuu kaamirada ii shidaya ayaan u qabaya, kaamira maysan ii shidneynin. Dan qaandadanita ayaan ku darsada oosan buuxin, ma buuxin qaandada. Marka asxaabee, hadda waxaan ku darsanayaa Colgatekeyga. Colgateka rabtid ayaan isticmaali kartaa. Colgatekeyga ayaan ku darsanaa. Dan Colgateka adiga ku yaal ayaa isticmaali kartaa, qasab ma ahan Colgateka haysto inaa isticmaashid. Dan intaanit ayaan isdhex gelinayaa si fiican, waa inaa isku dhex gelisaa asxaabteeda. Si fiican ayay isku dhex gelinaysaa asxaabteeda. Waxaa marinaysiin oo keliya meelaha madmadowganiga eh dhan, gacanta dhan haddaa marisid, isheeg meelaha madmadowga ah iyo gacanta iskuma ekaanayaan. Ugu horeen waxaa u ekeysiisaa meelaha madmadowga eh gacantaada see u eg tahay. Dan sida sita ayaa fiican inay gacanta ee isla haato. Marka gacanta dhan isla heysii, markaaseeti aad ayay u qurux badnaa haysaa gacantaada asxaabteeda. Si fiican ayaa isku dhex gelinaya yaanyadii iyo baking soodada iyo Colgateka. Sida sita ayaan isku dhex geliyey si fiican. Markaa isku dhex geliyo, hadday kaa jilcan tahayna, hadda igama jilcano. Marka hadday kaa jilcan tahay, waxaa suubinaysaa baking soda ayaa ku darsanaysaa.
Iyo Colgate si ay kugu adkaato. Hadday adeeg kaa tahayne, yaanyo ayaa ku darsanaysaa si kastoo normal kugu noqoto ee adeega badan ay kaa joojiso. Ani hadda sidaan u baahnay ay waaye. Dan asxaabteeda, waa kaasaa, sida siita quruxda badan ayay igu soo baxday. Asxaabteeda, si fiican waa isku soo dhexgeliy intii tabarteeda ah. Aan wax yar yar ayaa ku jiraan Colgate-ka, inaana milmin ayay u eg tahay. Marka asxaabteeda, micno ma lahan. Hadda waxaan soo qaadanaynaa liin dhanaankeena, liinteena saa ujeedinbo. Dan liinta ayaa lagu miirayaa. Markaasaa saarab ayay ii noqotay liinta markaa ku miiray, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay igu soo baxday. Asxaabteyda, meelaha madmadowga ah marsada. Marka inaba caadi ma ahan alaabtaaniiti. Haddaa marsatid wax kiimikaal ah waa ka maarmeysaa, huwaal way taas. Kiimikadani run ahaanta caafimaad ahaan nooma fiicno. Diinteenane haddaa islaam nahay, diinteena ma qabta inaan kiimiko aan korkeena marsano misana jirkeena. Marka asxaabee, ii sheeg alaabtaniiti dabiiciga ah oo ii sheeg cunada cunno ka mid ah jirkaada ku qurxiso. Intaa kiimika lacag aa iskaaga bixi lahayd, waxyaroo dabiici ah oo gurigaada aana ka weyneynin ayaa kaaga habboon inaa isticmaashid. Asxaabteeda qaaliga ah, waa kasa alaabteena sida sid quruxda badan ayay inoogu soo baxday, inaba caadi maahan. Baking soodahana saa hore niigu sheegay, cuntada waan ku darsanaa, meelaha waa lagu nadiifsadaa because waxyaabo badan ayuu taraa, qof walbana way taqaanaa. Asxaabteeda, meelaha marsanaysid waa ii sheegay, waxaa ka mid ah, horena waan iigu soo sheegay, xusuladoo kaleeto, jilbahoo kaleeto, faraha meelaha laalaabatadoo kaleeto. Ii sheeg madow yar ayaa jiri karo, maadaama anaga haween aan nahay oo misena aan jiko ku jirno, kuleelkaasiiti jikadaasiiti ayaa isheeg farihii gacmihii kaa madoobeynayo. Xusuladana waa marsanaysaa, meelaha kilkiladoo kaleeto, every meel oo madow ayaa marsan kartaa. Marka asxaabteeda, jirkaada ayuu u ekaanayaa. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga ah, alaabtayna saan ayay noogu soo baxday. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa walaashin Ilhaan Official oo niiga tagayso. Waa inoo fiidiyoganeeti, fiidiyoga xiga intaan ku kulmeyna, sidaas iyo nabadee, bye bye.